Soo dhawaada asxaabteeda, barnaamijkeena ayaan gudagali doonaa. Waxaad ogaataa barnaamijkeenii ahaa Ila Qosol ayaan gudagali doonaa. Waxaad ogaataa tiimkan heer Muqdisho inaba caadi maaha. Waxaad ogaataa ninkii meeshaas lasoo fadhiisiyey waxaa ku dhacaysa sheeka inab aan caadi ahayn. Wiil meeshaan ah, adiga kolle adiga dhanka Hargeysa inuu ka yimid u badi. Waxaad ogaataa su-aalaad ayaa la weydiin doonaa, laakiin su-aalaadka inta aan la weydiina adiga dhowr kelmad inab aan caadi ahayn oo adig ahaantaada haddii qofka ugu sabarka badan ahay hataa waxaa ka dhacayso sabarkaada inuu u dhammaado ayaa xanaag u bedeli doontaa. Wiil meeshaan waxaa laleeyahay adiga meeshaan soo fadhiista adiga dhadhaamaad. Okay, no sii daa.
Su'aal ku weydiiyaa: dhiman dhiman maa tahay mise nin weynaa tahay?
Dhiman dhiman.
Dhiman dhiman maa tahay? Diyaaradadaa saaran tahay alada korkiina kusoo xaara waxaas hataa horta ree nin weyn ma tiido. May dee nin weynaad horta diyaarad markaa kugus baabuura ku imaan jirtay marka hore ay raali noqontaas. Waxaa su'aala ku weydiiyaa: daraada safarka imaatay?
Sax.
Garow maa joogto horta?
Ha.
Cunugan yarkoo Muscab shuluqa kugu dhedheelayo badda inuu ku geeyo caaga dhaqdhaq ku seexeexa aa leedahay, see lagaa raba adee boo?
Dhaadhaan baa hadee.
Dhadhaan inaad taba kugu tashaaya anina ka waran.
Waan ku jeclahay.
Hay.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaadan.
Maxaa qusloosaa?
Quruxdaada.
Qalal ah kugu dhaco. Waxaa ku weydiiyaa magacaaga saddexaa maxaa waaye?
Isxaaq Ciise Ismaaciil Ibraahim Saalax Cali Ciise.
Waxaa ku weydiinaa Hargeysa maxaa ka aaminsan tahay?
Hargeysa waa gobol.
Waxaa ku weydiinaa hal su-aal kala wataa.
Hargeysa gobol maaha.
Hooyadaa kula hadloo xagga iska day intii soo day. Hal su-aal kala ku weydiinaa. Ma lagu guursaday? Maya, macnaha waxaa ka wadaa naag ma guursatay?
Adigu ma guursadaa?
Maya, an waa lii qabaa.
Odoo lagu qabo seerag wax weydiisaa.
Waa ii soo fakat, ma lii qabayaa?
Waa lagu qabanaya, anaa ku qaba weliba.
Anaa ku qabaa.
Anaa ku furo.
Kiri.
La gabardaan xamarka ina macaada waa gabarda waa fani. Waxay taagan tahay hooyo aad ma lagu qaba adiga, hoy ma lagu qaba ayay taagan tahay. Waxaa la yidhi, baa lagu qabaa haa, sidee wax ragga u weydiisaa? La yidhi laa laa, waa iga soo fakad bullo malii qaba ya waa iga soo fakad ale malii qaba ay taagan tahay. Okay, ba aan sii wadano barnaamijkeena, waa asla groupkii. Maxaan haysaa sida?
Qof bini aadan ama qof asaga.
Waayahay, gabadha oo aad ciddeeda kaaga soo go'day oo ku jecleed aad guursatay, maxaa u xumaysay? Hadda waxaa dhehaysa gabar Soomaaliya ma xumeynaysaa, ma yeelay. Maxaa u xumaysay gabar dhan oo reerkeeda kaaga soo go'day kuu imaaday? Wax lagu jeclaada ma tiid miyaadi? Mas gabadhaa xumeedo mas adaa wax kugu dhex jirin ka fakanaysi?
Annaga waxay u dhex jireen.
Waa u eg tahaybo. So haddaaba gabar hortaada street idoo wadato isku dhadhajino hortaa taagantaa wax ka qaba laadee.
Day barnaamij walba magtahay in barnaamij walba lama galo, magtahay barnaamijyada khaaska ah.
Wax qaasee male, ana soo ku ogaada hadduu qaas yahay.
Inaa hadal daba iyo galow gabadha.
Haye.
Gabadhaas waxaa jeclaan lahaa social media uga gaabisaan. Gabadha walaashiina weeye, gabar inaga naga mada weeye. Ilaahay ma xumeen, anna ma xumeen. Ilaahayna wuu og yahay. Dee waxa adiga aadan indhaha ku arkin ama ogeyn horta ha raacin social media, dad raacin gabadhaas.
Waaye, ii sheekay adi waxaa gabadhaas u nacday, ii sheeg.
Waa sheekaysano Sacdiye.
Haye.
Gabadha goor walaasheeya ma xumeen, ilaahayna ma xumeen, qof la xumeyn karna maaha, waa boqorad. Gabadha gabadha kiiskeeda inaa barnaamijka social media inaa ka dhacda.
Gabadhan ma Social media ina ka dhacdaa soo ku ogaadaad mise uu dhacaa? Ani haddaa ogaa lehna waa ka dhici lahay adi.
DJ.
Wax ka dhacaya meesha meel su-aasha ii jawaab. Macalin DJ adiga leexya su-aasha aa weydiiyo. Gabar uu qabay oo qudbisiro ku qabay.
Sheekh alma ogid.
Haa, anaa ogaay adi. Haa, markhaati aa ka ahay. Qudbisiro ku qabay, ciddeed dhina uu soo go'day. Gabadhii wuu xumeeyey meel cidlo oo gabadhii oo
Ayad inay qudbsar gasho ma ogolaanno.
Haa, iyadaa ogolaatay. Hee, may nin dhanoo loo soo go'ay mayno.
Ay, maxaa gabadha?
Kaal anay markas micnaa anaga lamaa xun DJ oo su-aalaa ku weydiin.
DJ.
Joog adi aamusbo DJ, su-aal adaa kuu soo kala wareeji.
Hadayba qudbsiro ogolaatay, xumaana diyaar ay tahay.
Jeceel waaye.
Mar hadal Sacdiyey, horta barnaamijka ka sheekeynaysa wax kama jirto.
Wallahi.
Waxay ayada soo aliftay.
Wallaahi.
Horta caadi noolaha horta qofka xayawaanka naga tiisiba.
Waa adag tahay. Xayawaan adaay ima dhihi karta xayawaan walaa remote meesha kugu keenaa baktiyo saa anay dhihi karaa xayawaan. Warkaasaan soo alifti miya?
Hamar hadal dindhehey.
Horta anma soo alifte.
Hallo.
Raali ah, hadda maxaa dhehaysa? Wax yar kor maxaa dhehaysa? Gabadhaas boqorad waa, haddana anaa soo alifte.
Okay, waxay taagan tahay gabadhan oo kusoo go'do oo guriga aan dhahay familkeeda kaaga soo go'do oo ku ogolaad qodbo sir waayo aad u xumays. Kole wuxuu taagan yahay adiga afaarahaas afaarahaada maaha, sideen ku ogaaday tiri aniga adiga haddii afaarihii aysan ahayn aniga sideen ku ogaaday arrintan? Waa su-aal kale idna micnaha aniga micnaha haddii micnaha oo khaas ay idan tahay Aniga ma aan ogaan lahayn inay taagan tahay wax khaas ah oo idinka idin ah maba jiray taagan tahay. Wax idin khaas ah maba jirobo. Haddii idin khaas ay idin tahay, aniga saan ku ogaano waay. Okay, waxaan gudageli doonaa gabartan xigta ayaan tegi doonaa ina bacaadama. Okay.
Hore magacaaga?
Kawsar Aadan.
Kawsar, kusoo dhawaaya Nuuriye Media.
Waan ku dhowaha.
Way, waxaa jirta su'aalo kala duwan oon weydiinayna bulshada ku dhaqan magaalada. Sidee aragtaa horta su'aalaha?
Waan soo dhaweynayaa.
Way, su-aashaan ku weydiin waxaan ku dhahaysaa, maxaad u taqaanaa kufsi?
Kufsi ah? Dee kufsi, dee wiil gabadh kufsaday le u aqaanaa.
Way, saas u taqaanaa.
Haye.
Way, muddooyinka u dambeeyey waxaa hadalhayn badan baraha bulshada ka dhalisay ninka iyo ninka ragga iyo xaaskii qofta dumar uu qabo haddii uu macnaha wax weydiiyo aysan raalli ka ahayn waa kufsi.
Dee kufsi maaha, xalaal buuba u yahaye. Haddii u diido, haddii uu khasbo, waa caadi. Kufsi maxaa ka dhigay? Isagaaba qabo, xalaal bay u tahay. Inay isku diidaaba khalad ahayd badee.
Maxay soo doontay?
Ya, maxay soo doontay haddii ninka isu diidayso? Isagaaba xalaal ay u tahay.
Badi ee dumarka oo dhani waxay ka dhawaajiyeen inay kufsi tahay arrintaas.
Kufsi maaha. Kufsi waxaa la dhahaa nin naaga minihii gabar wiil u timaaday oo uu markii cidlada meesha ugu timaado uu kusoo kale, laakiin nin naag qaba haddii isku diido xoog kaga qaatay, dee kufsi ma ahan. Sababta waxa waa loo xalaaleeyay, isagaa qaba, dee inay isu diidaaba khalad.
Iga qari, iga qari, ma fiiri kari goorada.
Okay, waxaa la weydiiyey gabartaan su-aal ah: adiga ninka naagta oo qabo, haddii naagta ay diidan tahay in micnaha adiga gobol la wada sameeyo ay diidan tahay, ninka wiilka oo qasbo arrintaas kufsi ayaa loo arkaa dhanka Yurub meelahaas saas waaye alayiri. Bal ka waran? Waxay taagan tahay haddii adiga nin adiga oo qabo xalaal ku ah oo wax u diidaysa, esel maxaa usoo raacday? Waa su-aal saxan. Esel adiga maxaad usoo raacday? Waa su-aal. Waxay taagan tahay taas xoog ma ahan kolley, asiga xalaal ay u tahay, waa xoog ee male. Adiga waxa oo ninkan kusoo raacsiiyey maxay ahaayeen? Okay, waxaad ogaataa, waxaa maqli jiray nafsi ma daalo, mar buu soo dilaacaa. Waxaad ogaataa haddaad xaq gasho maalin un waa oon soo baxaa. Gabar meeshaan ah adiga videogeed ayaan soo arkay. Waxaad ogaataa in waxay afkeeda ay ka qirahaysaa in micnaha qodobo badan oo adiga khaladaad in ay gashay, oo adiga haddana mar walbo adiga khaladaadka ay gashay inay ka qoomamahays, ay rabto khaladaadka in ay saxdo. Qofkii khaladaadka ay ka gashin oosan rabin in micnaha hataa adiga marnaba khaladaadkaas in uu sax u ogoleen. Okay, video ayaan dhamaysan doonaa, kabacdi waa isku soo laaban doonaa. Okay, no sii daa.
Iga tagay ilaa hadda waan xanuunsanayo. Maanta habeen iyo maalina u ooyaa, daqiiqad saacad, jidka haddaan maraayo, haddaan guriga ku jiro, haddaan banaanka fadhiyo, haddaan meel socdo, suuq haddaan joogo, meel al meeshaan joogo, baabuur ha noqoto, bajaaj ha noqoto.
Yani maxaa dhaxaa balkoonka iska tuuraa iyo iisoo dhawaani marabi aan leeyahay. Gurigii markaan galo, kaale iisoo dhawaa, marka waa ka ordaa. Ii imaa uu dhahay, kaalay yaa u imaaday, anadaa kuu imaaday meeshaas, kaale ii imaa, iisoo dhawaaw, ninkaaga ahay, wax makoo dilaa, maka xoogaay, wax makugu sameynaay, ada dartaada u imaaday, jaceyl ada kuu qabaa u imaaday, maxaa ii diidan tahay? Markaas waa yaraa ani, markaas aada u yaraa, asina wuu yaraa. Sacuudi oo ka imaaday, wiil shiiqaal ee waa Sacuudi oo ka imaaday bis. Markaas wuxuu dhahay guurkii alaabtii wixii aan dhiganaa uu yiri waa kusoo doonana. Anigana markaas waa yaraa, waa diiday, ma gursan. Laakiin asoo cad si cadoo ugu deeriyay, asoo aabihiisa imaaday ay soo doontay iyo hooyadiis, gabadha isiiya saamaa kan waa. Ani marka waa wiilkaasa guurka diiday. Yani maxaa dhaxaa balkoonka iska tuuraa iyo iisoo dhawaani marabi aan leeyahay. Gurigii markaan galo, kaale iisoo dhawaa, marka waa ka ordaa. Ii imaa uu dhahay, kaalay yaa u imaaday, anadaa kuu imaaday meeshaas, kaale ii imaa, iisoo dhawaaw, ninkaaga ahay, wax makoo dilaa, maka xoogaay, wax makugu sameynaay, ada dartaada u imaaday, jaceyl ada kuu qabaa u imaaday, maxaa ii diidantaa uu leeyahay. Anigana wax kas aan u yeelo ma aha. Aan saarana koraa ku oynayo, ninkeyga inaan u tagaara mana u tegi karo. Koraa iskaaga oynayo, cidda gabar abtigeega kor degan. Markii imaado guro iisoo koraa, waa isoo wadaa, hoos i keenaa. Haddana markoo musqusha gala camal, haddana waa ordaa. Masar ee inaan meesha degaa u aaday, familkay way ogaayeen. Bas Masar oo u imaaday, macnaa waa soo lagooyey darteeda uu diyaaro usoo raacay, aniga darteeda u imaaday, guriga oo ii dhigay, alaaba ii dhigay, guriga ku aqal galeen ogeed. Lacag ahaan 2,000 iyo 4,000 iyo asiga 1500 oo diyaaro kusoo raaca. Safarka may lacagta anuu isiiyaan an le safarka lacagta isiiya an le ku baxay. Bas qarashkii wixii aan galay, ninkii waa diiday, macnaa mala aqal gelin. Waa oo xanuunsan, duulal iyo waxaasaan qabaa, dabeel iyo oo ninka ii diideyso. Qofku markuu iisoo dhawaado camal waa gawshii, macnaa waxyaabahaas waa diidaa, wixii yaa bedelaya.
Waa ninka marka waa jeclahay, ninkeyga waa u ooyaa mar walbo, asaa niyad ku haya. Markuu waa imaado waa diida. Hadda America joogaas maya, wuxuu dhahay haddii oo maadaama hoteelka ay darteeda u imaaday oo iyadana hoteelka ay ugu imaabeys bis, oo hadda kabacdi waxaan waa iga soo dhamaatay camal.
Siduu kugu furay?
Waa sidii uu furaa, anagoo jecel uu ooynaayo oo dhahayo ha i furin, waa fursad kale isii oo sanadka dambe ii imaaw, waa ku sugaa, ha i furin anoo dhahayo, dhaha maya bis. Asina jecel wuxuu leeyahay oo laisku tegin ma baroobo. Anigana walaa 10 bilood dartiisaad u xanuunsanaa, soonka ilaa hadda waa aan dartiis u xanuunsanaa. Habeenkii 8 saacaan soo kacaa.
Ka xunahay. Laba oysaas ay sheegtay.
Marka hore anaa ka qaldan, macnaa mar waxba darteeda u sameeyey. Marka jaceylna waa isku guursanay, ani asaa iskeensanay. Marka inaa xumeey aada u qaldan, ilaa dartiisa u xanuunsanaa. Aniga maalinta iga tagayaa isku arkay xanuunkan oo i furay, maalintaas isku arkay. 10 bilood waa ilaa hadda, 10 bil aan xanuunsanahay. Habeenkii 8 saac ase marar badan walaalkay u diray, war wuu ka diiday. Waxaan u diray habaryarta u tagay, war wuu ka diiday. Eedadii aan u tagay, war wuu ka diiday. Hooyadii coda u duubtay gabadhaan.
Okay, saad maqlayso waaye. Gabartan waxay sheegtay wiilkan in micnaha adiga horta waxaa ogaataa wiil shiiqaal ah iyada darteed inuu adiga oo u yimid iyo soo doontay adiga. Horta waxaad ogaataa, waxay leedahay aniga qofku waa aan shukaansaa, wax walba aan sameeyahay taagantahay, waa ogolaaday familkiisa, waa isoo doontay familkiisa. Markii wax walba ay dhamaadeen, aabihiisa oo isoo diray. Aabihii marka uu yimid haddana si cadaan u diiday tiri. Okay, haddana waxay tiri adiga mar labaad haddana adiga markaas waaba yaraaya tiri, mar labaad haddana waa isfahanay tiri, adiga lacago isii, Masaraan tagi, Masara iga daba yimid, lacagtii, tikidkii, wixii dhacsaa bixiyey, hoteelaa loo kireeyey, adiga guriga, adiga gurigaa loo ijaaray, wax walbaa loo sameeyey. Ninka tikid uu soo goostay, meesha ayuu yimid. Meeshaba ku yimaada ma xumee, ninkii wax walba adiga ay darteed uu sameeyhay, 2000 lacagna siiyey, rabi in meesha lagu todoba galo. Ay waxay taagan tahay aniga ninkii markuu ii yimaado oo yiraa kaalo guriga imaad, uu yiraa waa baxaya tiri, walaashay agteedanba aadaam waxaaba qabaa ay taagan tahay duulul ninka inuu gogol laaf oo gogol inuu ila sameeyo aanba ogoleen ayuu ii qabaa. Waxay taagan tahay ninkii adiga wuu xanaaqay, ninkii wuu furma, America uu joogaa, ninkii waa i furay tiri. Maalin walba 10 bilood as dartiisa aan u xanuunsanay. Markuu i fur ka bacda xanuunka inaan aad aad aan jeclahay, adiga wax walba waa sameeyey, waalidkii, hooyaday cod way duubta, wax walba aan sameeyey. Asina wuxuu taagan yahay jecel aan isku tixgelin, kaas jecel maahane, duubduub ay ugu dhaaftay uu taagan yahay. Abaahileen waxay taagan tahay aniga duulasha aaba diiday, yaa in kabi kabi la sameeyo duulasha aaba diideynay taagan tahay, duulashaan oo kabi kabi in la sameeyo diidaayo. Yaa Allah bila gabartaa iga badasay. Kolle hadda gabartaan wiilkaas ay u xanuunsan tahay. Kolle waxay taagan tahay adiga meel walba aan joogo, baabuur aan saarnaado, wadada aan joogo, adiga mar walba asdartiisan ooyaa. 10 bilood ayaan u xanuunsanahay. Kolle asiga kolle nin soo naqro uma eka, laakiin gabartan in dartiis ay u xanuunsan tahay ayay sheegtay. Saa wada ognahay, meel ay waraysi hadda ay bixisay, xogtii dhan ayay meesha sheegtay, eedda iyo qaladkuba inay iida ay leedahay, xaqa ugu anaga ninkaas inay xaqiisa ay ku tumato ayay sheegtay. Kole nin rag waaye gabartan, waxa walba oo dhexdooda mari, ninka xalaal caligama dhihi doonaa, mu soo laabo doonaa gabartan, micnaha dhibaatada ay ku jirto maka bixi doonaa, mise haddii inkees oo ninka oo soo laabto duulashii ninkan naagtan gollaaf lala sameeyo diidayeen, duulashii horta ma baxeen. Horta duulashii ma baxeen, duulashii daysan bixin, ninkaan naagtiis ma naqi karto. Hadduu oo yimaado jecel oo sii hataa ninkaan naagta la seexata mar duulashaa diidayaan. Hadda duulasha dir horta walaashay, duulasha iska dir, adigoo wax walba ogol ninkaada inaa la seexato, ninkaada inaa la baashaasho, ninkaada inaa waqti aad la qaadato oo adiga duulal aysan kugu jirin. Haddii ay tahay ninka waa tutuuga gardha, ninka oo kuusoo tutuugana ceeba. Okay, intaasna kabtan ay ahayd walaalahay qaaliga. Inta hore nala joogto waxaad leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalihi aad iyo aad waad mahadsantihiin. Waa jarnaalku waa wadiin, waxaan leeyahay hala buriyo, hala buriyo. Ya hadba 20 qofood maruuna, walaalahay, idinka kor noo qaadi karo, kor noo wada kor. Wasalaamu calaykum.